Waxaan leenahay soo dhawow dalka Kenya, dad marti kuma tihid, dadkaagii baa jooga, guddoomiye.
Hadduu Cali Shiine joogo oo la doorto oo la aqbalo oo loo duceeyo, horyaalka Soomaaliya si sharaf loo qurux badan oo ku dhacaa.
Guddoomiye, kusoo dhowaan leenahay. Saana si fiican mar walba inaan kusoo dhaweynaa jecelnahay, laakiin tabartii halaha na geysay.
Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay doorashadii uu dhowaan ku guuleystay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Waxaana kulankan soo dhaweynta kasoo qayb galay ganacsato, siyaasiyiin, ciyaartoydii hore ee dalka, qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee ka dhisan dalka Kenya iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaas oo soo dhaweeyey doorashadii uu ku guuleystay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Macalin Jebse iyo Maxamed Jaakat oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Kenya, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin guusha uu ka gaaray doorashada gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Waxaa aada ugu mahadsan tihiin football jaceylka aana tusteen, especially aad tusteen gudoomiyaha kubadda cagta, madaxweynaha kubadda cagta Soomaaliyeed. Waa ku mahadsan tihiin mar koowaad iyo mar labaad sida aa u wada dhan tihiin wadankan tiimanka ka dhisan, casuumaadda aa naga aqbasheen aada ugu mahadsantihiin. Waa marka la idinkaga mahad celinayna. Gudoomiyahan uu arkay meeshaan in ay dad sports jecel yihiin.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyagoo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta u ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan 4ta sano ee soo socota.
Waxa waaye ujeedka ugu weyn ee xafladdan aad usoo qabanqaabiseen inaad taageersan tihiin, dareenkiina inaad ku cabirtaan inaad taageersan tihiin, garab istaagsan tihiin madaxweynaha la doortay.
Waxaa ka soo baxay oo maaragtay Ibrahim Ilyas oo qarankii galay oo maaragtay dadka Islii ka soo baxay. Hadda ninkan dhabar waa arkaysaan, wuxuu ku jiraa North Eastern uu maaragtay ka socdaa. North Eastern hataa ciyaal badan hadda ka tegay oo Soomaaliya ka soo ciyaaray oo qarankii galay.
Horta waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh, quruxda badan leh meeshaan maanta xafladdan guddoomiyahan kusoo dhaweynayno aa kusoo qayb gasheen. Guddoomiye, kusoo dhowaan leenahay. Saana si fiican mar walba inaan kusoo dhaweynaa jecelnahay, laakiin tabartii halaha na geysay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow Kenya, mar walbo waa lagaa jecel yahay, waana filaynay inaad doorashada ku guuleysanaysid.
Sidaan quruxda badan oo aan isku jecelnahay inaan isku jeclaano, isuna soo dhoweyno guddoomiyaheenna, madaxdeenna aan u ogolaano wada shaqeyn joogto ah. Dhalinyaro saan hadda isugu nimid inaan isugu nimaano, isu jeclaano, isu ogaano, isku warqabno, qabiilka iyo qurunka iyo waxa waxaa leenahay dhan aan ka leexano.
Asxaabta qaaliga oo hogaaminaya Macalin Jabshe iyo tiimkiisa Nairobi, waxaan ka barannay walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo kalgaceel. Aniga halkan waxaan joogaa muddo 40 cishaa. Waxaan u malayaa inaan gurigeyga ama ehelkeyga aan ku dhex jiro. Waanu ku faraxsanahay maadaama aan ka mid noqday dadka nasiibka u yeeshay inay caawa xafladda guddoomiye Cali Shiine ka soo muuqdaan.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, caawa xafladdan inaan qayb aan kala soo galo waxay ii tahay sharaf weyn. Runtii guddoomiyaha waxaan ka rajaynaynaa inay kubadda cagta oo horay usii wadi doono. Mugdi fara badan ayaa iska jijira maalmahan, balse waxaan rajaynaynaa inuu dhibaatooyinkii inay meeshaas ay ku ekaa doonaan, guddoomiyahan lala shaqay doono.
Madaxweynaha waxaan u sheegayaa, kooxo badan waxaa jira meeshan liiga ciyaaro badanoo waxay cudur daartaan, wax gacan qabta ama daba istaagto ma lahan. In guddi loo sameeyo, la daba kaca sidai ay Division 1 ay u gaaraan ilaa Premier League aan u daba socono.
Islii aad soo dhaweey doontid insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa Islii sidii hor loo sheegay qaranka Soomaaliyana waa ka qayb qaateen dad Islii kusoo baxay ama Islii ka yimid. Isliina waxaan rabnaa ayagana inay u istaagaan in ayagana Islii baahiyahooda iyo waxyaabihii la sheegay dhalinyarta inaad kala hadli doontid madaxweynaha xiriir kubadda cagta ee Kenya.
Inaa caawa horta wixii ka dambeeya ciyaaryahankeena weyn oo Cambar horta inaa nagala wareegtid, maadaama qaranka uu soo dheelay, naadi usoo dheelay. Kubadda cagta waxay leedahay laba shay, in iyo out aa la dhahaa. Markaa ku jirtidna sharafaa leedahay, markaa ka baxdana inaad sharaf yeelataa la rabaa. Marka guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa ciyaaryahanada Soomaaliya qaranka matelay iyo kuwa u dheelay inay labadaba sharaf yeeshaan.
Intaa xilka ku jirto, investmentka ugu weyn ee xiriirka Soomaaliya hadda u baahan tahay in dhalinyarada hadda soo kacayso between da'da 13 ilaa iyo da'da 16 inaad xoogeliso oo kuwaas ay noqdaan mustaqbalka dalka.
Guddoomiye Cali, soo dhowow. Waxaan kugu hambalyeynaynaa mar labaad inaad hogaamisid bahda isboortiga.
Gaar ahaan kubadda cagta Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, waxaa munaasabadan lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hadalla dardaarana ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine.
Mahad celinayaa jaaliyadda ku nool waddanka Kenya oo farxaddan sidaa wanaagsan ii soo dhaweysay. Waxaan aad iyo aadaan ugu mahad celinaa marka ugu horeysa. Marka xigta, waxaan rabaa magaaladan Islii la yidhaahdo waxaa ka dhisan, sida la sheegay, kooxo fara badan. Kooxahaasu ma heli karaan jaanis ay qaranka Kenya ku matelaan maadaama ay Soomaali yihiin. Marka waxaa waajib ah in la isku aruuriyo ay qaranka Soomaaliya ay matelaan. Sida hore loo sheegay, ciyaartooy badan oo aan ka wadnay Kenya ayaa waxay ciyaareen qaranka Soomaaliya, haba ugu dambeeyo Ibraahim Ilyaas. Haddana haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan diyaar u nahay arrintaas inaan xoojinno ugana faa'iideyno, maadaama ay Soomaali yihiin, dalkana wax ku leeyihiin, in ay matelaan qarankooda Soomaaliya. Waxaan rabaa, sida uu sheegay Jamaal Muxudiin Camar Khamiis, wuxuu ka mid yahay dadka qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay, wakhti aad u fara badana geliyey. Xaq wuxuu uu leeyahay in taalo loo dhiso, xaq wuxuu uu leeyahay in mar kasta la sheego, la sharfo. Macalin Muxudiin aad uu sharfan yahay, waana ku mahadsan yahay.
Si kastaba, guud ahaan Soomaaliya iyo wadamada caalamka ayaa waxaa lagu qabtay xaflado kala duwan oo lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha la doortay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Waxaana 4ta sane soo socota gudoomiye Cali Shiine iyo guddigiisa fulinta loo rajeeyey inay dalka gaarsiiyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, maadaama sanadkii 2022 uu xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo hooyay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.